Bay kaga horeeyaan faamiligaas sharafi kale agteeda ka leeyihin. Waan la hadlay gabadhaas, waan sugayay intii 2 sano baan sugayay Sweden aan uga soo maqnaa daraaddeed niyow in ayadu ay qaangaadho oo dacwadda aygala noqoto maxkamadda. Cunugteydii maan aragniyo 2 sano iyo badh. Video qofkii soo qarxiyey aan xidhiidh kala lahaa oo qof aana waa garanaysaan, afkayga inaan meesha waxa u socdaan waa garanaysaan niyow. Qof yacni marka adiga aad dareemaysid inaad tahay dembiile iyo marka adiga aad dareemaysid inaad dembiile ahayn oo dembiile lagaa dhigay, wallahi wallah Soomaaliya gartaa fiiri. Maanta idinkeedii sheegaya, aniga shalay toole sare Sweden baan ahaa. Sweden waxaa ugu yimaaday gabadh sharaf iyo karaama agteeda ka lahayd, berina ka lahaan doonta, wax kastoo ay geysatay inaan guursado, ehelkeedii, hooyadeedii iyo faamiligeeda ka doontay niyow. Ma fahante? Anigoo arrinkeedii ku jira oo faamiligeedii ku jira oo guurkeedii ku jira waxaan isku khilaafnay. Khilaafkeygii muxuu sababay? Maseer yar oo weliba gabadh kaloo Nairobi joogta lagama seeray baa waxay keentay anigoo ku kalsoon moobilkayga furan oo iska daacada stickerka in la helo show waxaan lasii sahansaday, ana iska daacad baan ahaa. That's why moobilkayga never qof aanan ku aamin maanta, walaalkay xataa binkayga uma sheego. Okay, marka qofka adiga saa shalay kuu yeer ku geeyey ee 2 sano daraaddeed adoo shaqaysan karaa, adoo dhalinyara xoog lahaa, adigoo dhalinyara oo mataqaanaay dartaa darteed uga yimaaday Sweden oo nin dhalinyaraa, adigoo mataqaanaay guursan karaa oo mustaqbal yeelan kara, Sweden ku samaysan kara, darteed wixii dhantood usoo dhaaftid, gabdho fara badan darteed uga soo gaay, jacayl u hayay u yimi, videoga kaa keentay niyow, sharaftaadii ku dhashay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaa gartaasaan idiin dhiibay waanaad codaynaysaan qosol iyo oohin. Ereyga inaan dhaho maanta garma u leeyahay mise uma lihi? Fiiri, right now markaan aniga qofkan kusoo noqonay, waan awooday video inaan ka keenanayo, waan awooday inaan video ka keeno, inaan ka arguto, laakiin maxaan ka fikiray? Hanadow, maanta haddii aad video keentid oo aad mobilkaagaas la dhaho Hanad baa sabab ahaa inuu inantaas Soomaaliyeed sharafteeda wax kasta ku samaysayba, ilaahuma isaga soo qaabis waaba nin ragabe. Anigu pointkan ka hadlay imid fahminba, si yar aan ku celiyo, yani baan tala siinaya aan ogahay. Jabra, he's fucking legend. Jabrow, haddii qac kaa yeedho anigu kuma jiro abuu. Jabra, qac haddii kaa yeedho, wallahi Jabra waa legend. This is anuu ninka raggaa libintiisa waan qiraa. Jabra, this guy is fucking legend, fahamsan? You know why? Niyo anigu calankaa laabtayda suran wallahi kama kaftamo. Wiil waxaa jiray no meskaamsa afkigaas dhafarkaasa soo jeeda dhiiqoy geli doonaa, haddana at least dadka wax la wadaag baan isla hooyaa. Guys, wallahi inaan been idin sheegin, niyow ha ku jabin, ka joog, taladayda gaadhsiiya. Ha ku jabin, lafkaa weyn way ku jabisaa. Maandhow, maandhow, 6 saban baan fadhiyey laase iyo laase iyo cayna buuri. Adiguba lubiga waad ka garan lahaa geedaha. Ninka hadalkayga fahmaya wuu fahmaya. Adiguba lubiga waad ka garan lahaa geedaha. War lafkaa weyn way ku jabisaa. Lejan lejan dhalo kaaga experience badan baa meesha joogaa. Marka waxaan ku leeyahay ka joog samcaddaradaada, samcadaadii, soomaalinimadaadii, laacibnimadaadii, qarannimadaadii, buluuggan calankan mataladaadii, dadkii shalay ku garab istaagnaa. Haddaad garoonkii halkaa ma dhahay eri, haddii aad dib ugu noqotid meeshii aad ka duushay, ilaa iminka ma waxaad u jeedaan qofaan caynayo mise qofaan anugu digaya ujeedaan? Walaal, cidiyaha wallaahi in layga jaraanu bartay, kaa layga jar cidiyaha, wallahi iskama jari karee inan inay iga jarto.